Waa meelihii colaadaha sokeeyana ka bilowdeen. Hadda meesha wax ka bilowdaan inay ku sii dambeeyaan baa la malayn karay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka gobolka iyo dowladda Puntland inay iyadu noqotay midda nabadda raadinaysa, nabaddiina ay maanta ay ku taagan tahay. Waad garan karaysaan wakhtiga aan gelinay nabadda, sida aan wakhti badan u gelinay si aan fursad ugu helno inaan ummaddeennu u adeegno. Nabaddaas waa ku celcelinayaa, wax badan bay furo u tahay. Markii aan xilka lay doortay, mas-uuliyiintii u horreysay ee degmadan ka soo jeeday odayaashooda aan kulannay, baahida maanta ay ii sheegayeen maalintaasna waa ii sheegayeen. Laakiin wax yar intaanan joogin dagaaladii aada ogeedeen baa dhacay. Runtii arrintaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii socdaalkeenna inuu muftaax u noqdo inay nabaddu guntato. Horta waxaan rabaa caawa, dabcan qoladii kale waa naga maqantaho, markaan u tagna waxaan odhan lahayn way noo dhiman tahay, laakiin caawa idinkaan la joognaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.